Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa soo gebagabeeyey kulamo uu la yeeshay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed, isagoo amray in la bilaabo howlgallo lagu xoojinaya amniga magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka dhana ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Lafta Gareen. Aadan Madoobe ayaa kulamadii uu la yeeshay saraakiisha amniga diiradda ku saaray xaaladda amni ee magaalada iyo sidii looga hortegi lahaa weerarada iyo falalka amni darrada ee ka dhaca gudaha Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Aadan Madoobe ayaa horay dowladda federaalka uga dalbaday ciidamo dheeraada, waxaana shalay magaalada Baydhabo laga dejiyey ciidamo cusub oo qayb ka noqonaya qorshaha lagu adkaynayo amniga magaalada Baydhabo. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila amni oo ku sugan magaalada Baydhabona, Aadan Madoobe ayaa ciidamada federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo intooda badan ka yimid ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed faray inay fadhiisimo cusub ka samaystaan duleedka magaalada. Ciidamada ayaa loo diyaarinayaa howlgallo ka dhana goobaha iyo saldhigyada laga soo abaabulo weerarada lagu beegsanaya magaalada Baydhabo, iyadoo qorshuhu yahay in la xoojiyo difaaca magaalada iyo wadooyinka muhiimka ah ee ku hareeraysan. Ilo xogogaala ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalku ay fulisay ballamo ay horay ula gashay Aadan Madoobe oo ku saabsanaa taageerada farsamo iyo tan amni ee lagu xoojinayo ammaanka Baydhabo, iyadoo qorshuhu yahay in lala dagaalamo khawaariijta iyo ciidamada daacadda u ah hogaamiyihii hore Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Aadan Madoobe ayaa tan iyo markii uu dib ugu laabtay Baydhabo kulamo kala duwan la yeeshay saraakiisha ciidamada, isagoo kala hadlay xaaladda amni ee magaalada iyo qorshaha cusub ee lagu sugaya ammaanka, waxaana la filayaa in howlgallada la qorsheeyey ay ka bilowdaan magaalada iyo duleedkeeda. Madaxda sare ee qaranka ayaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Madoobe ku cadaadiyey inuu dib ugu laabto magaalada Baydhabo xilli uu ku sugnaa Muqdisho, si uu ugu ekaado hogaamiye difaacan kara magaalada Baydhabo oo weerara xoog le kala kulmaysa ciidamada taabacsan hogaamiyihii xukunka la weydaariyey ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa haatan u muuqata mid degan, iyadoo aysan baryihii ugu dambeeyey dhicin wax weerara oo ka yimid dhinaca Cabdilcasiis Laftagareen.